Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaa.
Du hast nicht Silence gemacht.
Steht Silence. Ja? Ja.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal oo wanaagsan, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Hello Doctor oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Kalsan. Barnaamijka Hello Doctor, daawadayaal, alaab waxaa igala qayb gala islamarkaana idiin faa'iideeya dictoorkeena Doctor Cali Macow Aweys oo ku sugan magaalada Nairobi, dalkaasi Kenya. Dictoorku, daawadayaal, mar walba wuxuu diyaar idinku yahay TV-ga Kalsan si markaasi uu idinkugu faa'iideeyo, islamarkaana oo hadba aynu ka hadalno mowduuca aynu isleenahay waxaa ka faa'iideysan kara in badan oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed. Mar kale iyo mar kale ayaan daawadayaal idin soo dhaweynayaa. Doctor Cali Macow, adigana waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Hello Doctor.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Canabey, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa mar kale inaanu mahad celiyo Kalsan TV shaqaalaheeda oo dhan iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan, waana idin salaamayaa meel kasta aad joogtaan. Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, khaasatan reer Kenya ayaan rabaa khaas inaanu salaamo oon waqtil xaadir aan la joogo.
Wacalaykum salaam. Waxaan filayaa inay salaanta kaa qaadeen, ditore. Toddobaadkan, daawadayaal, waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena Hello Doctor wadna xanuunka iyo siyaabaha uu ugu dhaco aadamaha, dhibaatooyinka uu inoo keena iyo siyaabaha la isaga ilaali doono ayaan toddobaadkan uga hadli doonaa, dhakhtarkuna uu idinkaga faa'iideyn doonaa. Ditore, su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka haddii aynu ku weydiino, maxaa keena wadna xanuunka marka waa, ditore?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Canabey, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Marka haddii aan dib ugu soo noqdo su-aashaada, runtii horta dad badan maba ogaba wadnaha runtii xanuunkiisa siduu yahay. Markay ii yimaadaan oo yidhaahdaan wadnaha leegaayaa, ma weydiiyaayo wadnaha xaggee buu ku yaalaa, sidee baad ku garatay inuu wadnaha lagaa hayo, sidee baad ku garatay? Marka waa weydiiyaa. Marka wadna xanuunka horta asalkiisba waxa waaye waa wax oo aad iyo aad khatar u ah. Horta wadna xanuun waxa u badan oo keena waxa la yidhaahdo dhikarka, haddii la yidhaahdo sokorta, haddii la yidhaahdo laftigeed wuu keenaa. Marka xigta cholesteroolka waxa la yidhaahdo dhibaatuu keenaa laftigiis, oo ma taqaannaa wadnaha intuu derbiyada dhagax geliyo, xididka inuu dhagax geliyo ayaa wadna xanuun yimaada. Waxaa kaloo wadna xanuunka yimaada sambabka haddii lagaa hayo kal waxa la yidhahdo asmaha, laftigiisa wadnaha wadna xanuun buu keenayaa oo neefti baa kugu dhegaysa. Marka nafta wadna xanuunka waa badan yahay, Canabey, aad iyo aad buu u badan yahay. Laakiin waxaa jira haddii wadna xanuunkaas aad sheegato waa la garan karaa. Marka haddii aan kuu sheego, Canabey, wadnaha wuxuu ka dhisan yahay afar gobol, laba dhegood iyo laba guri buu leeyahay. Labada dhegood, labada guri, afar irdood baa u dhexeeya oo loo yaqaan valvul. Marka bidixda iyo midigta markii kor la aado afar meel, afar irdood oo valvul la yidhaahdo, mid la yidhaahdo tricuspidal, mid la yidhaahdo bicuspidal, mid la yidhaahdo mitral iyo mid la dhaho aorta. Afartaas oo irdood oo kala xiraya oo marna furmaya marna xirmaya ayaa ku yaala. Furahaas maaragtay irdahaas oo valvulka loo yaqaan waxaa loogu talagalayba asalkiisba in wadnaha garaaciisa iyo Irdahaas inay mar kastaaba isla socdaan iyo sambabkaba. Markuu wadnaha bog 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 oo yidhaahdo, irdahaasaa furmaaya, dhiig baa kor u baxaya, haddana wuu xirmaaya, dhiig baa soo gelaya, haddana wuu furmaaya, dhiig baa baxaya. Marka saasuu ku shaqeeyaa horta wadnaha. Haddii laakiin afartaas valvol oo hal xaba lagaa qabsado, haddee dhib kumaba yaraba, dhib baa ku imaanaya. Haddii wadnihii dhanka bidixda ama dhanka midigta lagaa qabsado, laftigeeda kan bidixda aad u dhib badan, kan midigta saa uma dhib badna, laakiin bidixda aad u dhib badan. Still kan bidixdana waa iska dhibkiisa uu leeyahay. Hase ahaato marka waxaa marmar jira inuu wadnaha iska weynaado. Markaad dhiigkar qabto oo si fiican aan lagu daaweyn, wadnihii baa iska weynaanaya oo weynaanaya oo weynaanaya oo cadada ka badanaya oo sababkii kala riixaya, oo neefta baa kugu dhegaysa, neefta inay kugu dhegto ayaa dhacaysa, neef baa dhibaysaa, ma neefsan karo iyo waxaasaad bilaabaysa. Marka laftigiisa wadna xanuun ayuu ka mid yahay. Waxaa kan ugu khatarsan wadna xanuunka waa heart attack waxa la yidhaahdo. Heart attackgaas wax kale kama yimaado, wuxuu ka imaanayaa jirkaaga hadduu xinjir sameeyo, xinjirtaasoo geli kara wadnaha. Markuu wadnaha galo, haddee waxa weeyaan embolia la yidhaahdaa, wadnuhu gelayaa, marka heart attack buu sameynayaa. Wadnaha sababka uu tegayaa laftigiisa emboligaas oo wadnaha sababka tegaya, sababka wuu xirayaa, neefta baa kugu dhegaysa. Haddii xinjirta ay tagto maskaxda ay tagtana, dee waxa stroke loo yaqaan ayuu noqonayaa. Marka saad arkayso wadnaha dee aad iyo aad buu dhib badan yahay runtii xanuunkiisa hadduu ku qabsado.
Ditore, marka laga hadlayo wadnaha xanuunkiisa oo inoo sharaxday, afarta xidid oo waaweyn oo wadnaha soo gasho oo inoo sheegtay, sidee lagu ilaalin karaa? Maxaana keenay inay xinjir isku goyso ama qofka bini'aadanka uu ka dhibaato oo mid ka mid ah baalbayaashaas waaweyn oo wadnaha soo galaya ay dhibaato gaarto oo kale?
Canabey, waa su'aal aad iyo aad cajiib u ah, aad u fiican runtii, oo qof kastoo Soomaali ana khuseyn kara. Horta cudurkaas oo gelaya irdahaas maaragta ama valvolkaas gelaya waxaa badi keena infectionnaa keena. Infectionadaas oo ka mid ah waxa la yidhahda tonsillitis-ka, weliba dhulka qabowga oo adiga hadda aad joogto iyo dhulalka qaboobahaba ayaa u badan. Markee in mataqaana xogeer lugaha intay ku qaboobaan ee dhuunta ku xanuunto. Marba marka xigta haddii xanuunkaas uu yimaado waxba aan laga qabanin, waxaa imaanaya qandha imaanaysa. Qandhadaas haddaan wax laga qabanin oo paracetamol iyo wax macna aan ku fadhinin ama Nurofen iyo waxyaalahaas haddii aad qaadato ama ibuprofen, ma kugu filna. Wadnihii buu wax gaarsiinayaa. Markuu gaarsiiyaa dee waa xididkii baa xirmaya meeshii masof marka wixii noqonaysa waxa la yidhahdaa stenosis. Marka canabey, wadnaha marka waxa waaye ma dadka yaryarka mise dadka waaweyn? Dadka yaryarka cudurkan tonsillitis-kaas ayaa mar kasta usoo noqon kara oo dhibaato ka gaarsiinaya wadnaha. Dadka waaweynse waxaa jira wax la yidhaahdo, haddii dhiigkarkaas aan la arkin, waxa insufficient cardiaca imaanaya, wadnihii inuuna shaqayn karin, biyihii ayaa lugaha biyo gelaya oo waa sababkiibaa biyo gelaya, ma socon kartid, neeftuur neeftuur aan dhammaanayn ayaa ku imaanaya. Marka aad u dhib badan waa dadka waaweyn marka la yidhaahdo. Marka aad 50 ka dhaafto ayuu kugu dhici karaa kaas haddaadan iska taxadarin oodan si fiican isaga ogaan. Marka saas ayaa loo garan karaa.
Ditore, dadka jooga dhulka qabowga ah iyo kuwa jooga dhulka kulul sida dhulkeenii oo kale, Afrika oo kale, dadka jooga kuwee halis waa inuu cudurka wadna xanuunka ku dhaco? Qabowga iyo kuleelka kee loo badi karaa inuu wadna xanuunka keeni karo?
Anyway, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad u fiican. Horta runtii dhulka kuleelka waa ku yar yahay wadnahaas ku xanuunaya haddaadan dhiigkar qabin ama keliyaha lagaa haynin ama ayna sokor kugu dhicin ama sambabka lagaa haynin, sida wadna xanuun kugu dhaca waa yar yahay. Haddii adiga intaad dhidido oo intaad meel dabeel ah qabow aad fadhiisato oo dharka aad baxiso oo dabeel ay kugu dhacdo, asagana markaas dee dabeeshahaas kugu dhacaysa ayaa keenaya, ama kuleel joog ama qabow joog, labada meelba way kugu dhici karaan. Haddii waadna og tahay annaga dhulkeena waa kulul yahay, waxaa la sameeyaa duhurkii markii lasoo noqdo inta dharka dhan layska bixiyo oo la fariisto maaragtay meel leer ah la fariisto, leer baan qaadanayaa baa laleeyahay. Leerkaas waa kan dadka dilaya oo kuu keenaya dhuun xanuun, oo kuu keenaya sambab xanuun, oo kuu keenaya wadna xanuun, oo kuu keenaya kelya xanuun. Kaas ayaa waxaas oo dhan wata.
Oo ma taqaannaa runtii hadduu markuu soo galo qabowgaas, markuu ku galo aad dareemaysaa. Ama haddii aad seexato meel maaragtay qabow badan, intaad seexato qabowga markuu kugu dhaco, markaad soo kacdo adoo qandha ku haysa ama adoo jajaban oo burbursan, oo markaad soo kacdo adiga jirka dhan ku xanuunaya, kaas laftigiis ayaa keenaya wadnahu u dhacaya markii dambe.
Doctore, aad ayaan kuugu mahad celinayaa sida aad ugu faa'iideyneysa dadkaaga Soomaaliyeed. Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan Kalsan TV stuudiyaha aynu ku leenahay magaalada London. Doctor Cali Macow Aweys waxa uu ka soo galayaa dalkaasi Kenya, magaalada Nairobi, xaafadda Islii ayuu doctoorku ku leeyahay xarun weyn oo halkaasi uu ku daaweeyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool Africa. Qaar Yurub ka tagana way ugu tagaan qaybaha kala duwan ee Africa. Waxay idiin sahlan tahay inaad doctoorka ku soo booqataan xaruntiisa International Health Center oo ku taala wadada 12 Street oo u dhow agagaarka Moonlight Hotel. Xaruntiisa International Health Center ayaa la yirahdaa dhakhtarka. Sidoo kale daawadayaal, xarunta Doctor Cali Macow Aweys waxaa lagu soo kordhiyey bishan hadda aynu ku guda jirno qayb 24-ka saacba la jiifo karo, oo haddii markaasi aad xanuunsan tahay uma baahnid in gurigii laguu celiyo ama dhakhtar kale aad aado. Isla xarunta Doctor Cali Macow Aweys waxaa laga dhigay isbitaal xilli walba la joogi karo oo intii ugu filan wadada ay jiifo karaan, markaasna lagu caawi kara intii caafimaadkaaga uu dhinac u badan doono. Halkaas ayaa inoo balana doctoorka gaara haddii aad u baahan tihiin caawinaad dhanka caafimaadka ah. Doctor Cali Macow Aweys waxa uu qaabilsan yahay cudurrada guud oo bini'aadanka ku dhaca, kuwa haweenkana si aad ayuu ugu sii takhasusay, iyo weliba wadna xanuunka, dhiigkarka, cuduradan joogtada ah oo aan ka hadlayno. Mar kale iyo mar kale ayaan daawadayaal idin soo dhaweynayaa. Qadka taleefanka nagu soo waca, doctoorkana su-aalihiina waa soo weydii kartaan, su-aal walba oo la xiriirta caafimaadkiina. Kaliya wadna xanuunka kuma saabsana. Doctoorku asbuuc walba wuxuu idiin offer gareeyaa ama uu idiin ogolaadaa inaad weydiisaan su-aalihiina caafimaadka oo aad ka cabanaysaan. Sidoo kale dhanka Facebooka live ayaan ka nahay, iyadana su-aalo waad nagu soo weydii kartaan, markaasna dhakhtarka ayaan u sii gudbinayaa. Mar kale iyo mar kale soo dhawaada doctor, adigana mar kale ayaan ku soo dhaweynayaa. Cudurkan wadna xanuunka, Doctor Cali Macow Aweys, waxaa jirta caruur yaryar oo marka ay dhalanayaanba la yiraahdo wadnihii ayaa duleel ayuu dhexda ku leeyahay oo kale, ama wadna xanuunkii ku dhalanaya oo kale, oo waayihii dambe aada u soo badanaya. Doctor, maxaa keeni kara arrimahaas oo kale?
Canabey, wax kale ma ku dhigi karo. Maasha Allah, maasha Allah baan ku leeyahay, maasha Allah. Su-aashan laftigeed aad iyo aad bay muhiim u tahay. Aniga xoogaa yar oo iga yara baxsatay dadka yar yar, carruurta oo dhalanaya. Horta badi waxa waaye ma taqaannaa, waxaa jira carruurta intay hooyada calooshooda ku jiraan waxay ku nool yihiin ma taqaannaa wadnaha wuxuu ku xiran yahay hooyaday ku xiran tahay. Hooyada wadnaha garaaca isku mar buu garaacayaa, isku mar buu dee oxygenka ka bedelayaa, isku mar baa ma taqaannaa cuntada laga siinayaa, meeshaas laga gudbinayaa oo ma taqaannaa nafaqada aan iraahdo. Marka waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Laakiin waxaa jira caruur oo markay dhashaan iridka markay meel dibadda usoo baxaan, isla markii ay qaylada ugu horeysa ay bilaabaan, meesha waxay bilaabaysaa inay isxirto oo caadi isku xirto. Marka waxaa la yidhahdaa ductus Botalli baa la yidhahdaa, ductus Botalli. Ductus Botalligaas waxaa jira, waa percentage badan maaha, laakiin waa yar yihiin, laakiin waa jiraa caruur ku dhasha meeshaas duleelkaas aan xirmin. Marka markii uu gaaro 7 sano ayaa waxaa la sameynayaa qalitaan la sameynaya, waa la xiraya. Kaasu waa mid. Waxaa kaloo jira, Canabey, ma taqaannaa labada derbiya aan sheegay oo wadnaha afar buu ka dhisan yahay, laba dhagood iyo laba guri. Labadaas dhagood iyo labada guri derbi baa u dhexeeya oo kala celinaya derbiga bidixda iyo midigta. Derbigaas ayaa waxaa marmar ay ku dhashaan carruurta duleel inuu leeyahay laftigiisa, septum defect la dhahaa, septum ventricle septum defect baa la yidhahdaa. Markuu kaasu laftigiisa dhaco, dhiiggii ee labada dhinac ayaa isku gudbaya. Marka ilmaha markaas waxaad ku garanaysaa, hooyada waxay unbay kuu sheegaysaa: "War cunugii hadda ayaantan waa arkayoo ma ordi karo, carruurtii kale way ka cararayaan, isagoo istaagayaa. Maxaa dhacay dheh?" Xanuun buu wuxuu ka dareemayaa xabadka, ma socon karo, neefti baa dhibaysa. Marka ilmaha markay ordaan ma socon karo. "War yaa, maxaa kugu dhacay? War maxaa kugu dhacay? Ma orodda, soco, orod." Ma ordi karo, ma socon karo, ma dhaqaaqaayo, waa joogsana.
Markaasaa hooyada markay timaado waxay leedahay cunugeyga ayaamahan waxaan ku arkay markii carruurta ay ordayaan ma la ordi karo, wuu istaagayaa, nal baa kuu daarmaaya. Markaad waad ogtahay, haddii aad dhakhtar aqoontiisa le aad tahay, waad garanaysaa cunugan wadnaha ayaa wax ka ah, ama waxa ventricle septum defect weeyaan, ama waa ductus Botalli. Waxaa kaloo lagu gartaa faruurta oo ka madoobaata carruurta, oxygenkii baa yaraanaya, cijaha, cijooyinka oo aan caddayn oo buluug naqanaya ama madoobaanaya ayaa lagu garanaya carruurtaas ku dhalanaysa. Marka badi hadda weliba Soomaalida ayaamihii ugu dambeysay waxaa ku soo batay waxaas. Wax kale ma keenin, waxaa keenaya Soomaaliya waxaa soo galay 25-tii sano hadda soo dhaafay armi badan, dagaal badan baa lagu galay, balaayo sun baa lagu shubay, suntii iyo adduunkii iyo baaladan maaragta la tuuraya, xabadahaas iyo baazuugaas iyo waxaan la tuuraya maaha wax fiican maaha. Marka dhulka dhan baa la sumeeyey. Annaga waxaas dhaxal uma lihin, mana naqaano. Soomaaliya waxaa la kasi jiray waagii hore, aniga kolley marka aan ka warqabo, waxay ahayd meel nadiif ah, ilmaha dhashana wax ka caqli badan ma jirin, caqli beeran bay ku dhalan jireen, dad ilma caafimaad qabana way dhalan jireen. Hooyo oo caloosha inta la qalo laga soo saarana waa absolutely 99% ma jirin, oo ilmaha caadi baa loo dhali jiray. Annaga dhanaa saas ku dhalanay. Marka waxaad arkaysaa ma taqaannaa waxaan maaragtay suntaan ee laysku dhuftay oo inta ka tuur, xagga ka tuur, maaragtay meeshaan bamba ka tuur, bamba inta kale ka tuur, suntii baa na gashay oo magaaladii oo dhan. Hadda suntaas laftigeed ayaa waxay keenaysaa in ilmihii ay ma taqaannaa inta ay hooyada caloosha ku hayso ay bedelmaan, genetic defecta la yidhaha, gene defecta la dhahaa, gene defecta ayaa ku dhacaya. Markuu ku dhaco ilmaha hadda weliba waxaa dhashta oo aan weligeed la sheegi jirin oo maaragtay dhabarka buro kaga soo baxsan, kuwa maaragtay iga dhangedisan wallahi. Laakiin waa uun Ilaahay, laakiin waxa waaye waxa keenaya dee callama alinsaanu maa lam yaclam weeyaan. Cilmigaas oo la bartay unbaa lagu garan karaa. Waxaa ka imaanaya waxyaalahaas oo sunta ah ayuu ka imaanaya.
Doctor Macow, aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Marka aynu ka hadlayno isla wadna xanuunkan, doctore, dumarka marka ay dhiigga qabaan oo kale ama cunug yar ay dhalaan oo kale ama uurka ay leeyihiin oo kale, waxaa jirta in mar walba ay ka hadlaan in wadnuhu uu jiidmayo ama tabar darro badan oo dhanka wadnaha la xiriirto, amaba haddaay kelmad aad ka dhawaajiso ahayd in qofkii lugaha uu qaboobayo, kadibna qoorta ay xanuunayso, wadnihiina uu xanuunayo, wadna xanuunka ay keenayso oo kale. In badan oo dumarka ka mid ayaa ka cabta arrintaas oo kale, mararka qaar aysan soo kici karin oo wadnihii uu tagayo oo kale. Maxaa keeni kara, doctore?
Aniga su'aashan lafteeda waa su'aal cajiib ah, aad iyo aad cajiib u ah, aad iyo aadna waan kugu mahad celinayaa su'aashan aad i weydiinayso. Marka waxaan kuu sheegayaa qofka dumarka, sidaan haddaba u sheegay, laba qof bay u nooshahay, laba wadna u garaacaya, laba mar bay u cuntaynaysaa, laba jeer bay u kaadinaysaa, laba jeer bay u saxaroonaysaa. Marka waxaad arkaysaa laba jeer way u cabaysaa. Marka qofkaana dee qof dhan baa ku dul noolo oo noola dhan baa ku dul nool. Wax fudud ma aha, wax aad iyo aad muhiim u ah oo runtii qof qiimeyn karaa ma jiro. Qiime xoog badan bay leedahay waxaas aan qofka dumarka waxa qiime aad iyo aad u badan buu leeyahay. Marka cunug dhan baa ku dhexda kaga koraya 9 bilood. Marka 9-kaas bilood ayaa waxaa jira cudurro oo imaan kara oo ka mid ah keliyaha inay ma taqaannaa dhibaato gaaraan oo keliyaha keliya xanuun, maaragtay infection inuu galo, brotiin inay daadiso oo kaadida brotiinka yimaada. Brotiinkaas markuu yimaado waxaa imaanaya markaas kadib sokor baa imaanaysa, wadna garaac baa imaanaya, dhiigkar baa imaanaya. Marka dumarka kaas ayay aad iyo aad ugu fudud yihiin. Saa daraaddeed Jermanka, maaragtay dhulka Jermanka aan aniga si fiican u aqaano, Germany waxaa la sameeyaa 6dii wiigba baaritaan baa la sameeyaa, kaadi baa la fiiriyaa, sokor baa la fiiriyaa, dhiigga maaragtay HB ga la fiiriyaa, dhiig kar baa laga fiiriyaa, wadnaha laga fiiriyaa, mar kastaba control baa lagu sameeyaa. Markay tahay 4 bilood kabacdina ilmaha lix lix wiig ayaa la saarayaa computerka la yidhaahdo ultrasound scan. Ultrasound scankaas oo mar kasta lagu fiirinayo wax three dimension la yidhaahdo, wadna garaaca, madaxa intuu la eg yahay, caloosha intay la eg tahay, jirka intuu la eg yahay, gacnihiisay yihiin, wax walba ma diyaarba ma dhan yihiin, waxaasaa lagu fiiriyaa. Marka laakiin halkan Africa Waxaas ma jiraan. Ummaddii ma taqaannaa ma helayaan maaragtay protectigaas oo aad u badan ama mar kasta la daba taagan yahay ma jiro. Hadday laba jeer u tagto qofka uurka leh, laba jeer hadday u tagto waa wax weyn, meel saray gaartay. Marka saas daraaddeed ayay cudur u nugushahay qofka uurka leh, kan sokorta qaba, kan ma taqaannaa qaba dhiigkarka qaba, kan leh maaragtay samabka laga haysto, kuwaas oo dhan way u nugul yihiin, iyo hooyada uurka leh saas oo kale.
Doctor, aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Gabar la yiraahdo Sucaad Nuur ayaa waxay kaasoo weydiineysaa su'aal dhanka Facebooka, doctore. Sucaad waxay ku leedahay: "Doctoorka waxaan weydiin lahaa, gacmaha faraha hore ayaa ikabuubyoonaya marar badan. Doctore, maxaa keeni kara?" ayay ku leedahay, kabuubyadaas soo noqonayso oo gacmaha weliba iiga jirta.
Gabadhaas meeshay joogtaba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa su'aashan ay i weydiinayso, waana salaamayaa. Inta meesha ay degan tahay Soomaalida degan oo dhanna waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii gacnaha kabaabyo aad aragto, ma garanayo gabadha da'deeda waxay tahay, cudurka ay qabto garan maayo. Gacna kabaab waxaa horta uu ka imaan karaa haddii aad qabto wax la yidhaahdo sokorta. Haddii aad qabto wuu kugu dhici karaa. Kabsokow sokorta kasokow waxaa jira haddii aad ma taqaannaa vitamin B complex jirkaaga uu ka maqan yahay, kabaabyahaas wuu imaan karaa. Waxaa kaloo imaan kara haddii dhiiggaaga uu yar yahay, HB gaaga hadduu hoos jiro wuu imaan karaa. Difaaca jirkaaga hadduu hoos jiro oo kaba dhig ma taqaannaa waxaa la yidhahdo white blood cellska iyo PLT-ga waxaa la yidhahdo, haddii difaaca jirkaaga uu daciif yahayna wuu ka imaan karaa. Marka saad arkayso waa neerfo weeyaan oo kabaabyadaas ay ku dareensinayso. Waxaa jira qofka bini aadamka wuxuu leeyahay sensible nerve iyo motoric nerve. Motoric waa kan dhaqdhaqaajiya, sensiblekana waa kan dareenka. Dareenkaas haddii ay wax ka maqan yahay waxbaa ka qaldan. Marka waa inay dhakhtar u tagtaa, ay u sheegtaa maaragtay sida loo hayo. Dhakhtarkaas hadduu garto wax waa uga qaban karaa, hadduu Alla idmo dawo way ka heli karaysaa.
Doctore, aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Sucaad waxaan filayaa oo dhanka Facebooka naga soo weydiisay su'aashaas inay ka faa'iideystay jawaabta dhakhtarkeeda. Doctore, marka aynu ka hadlayno wadna xanuunka, haddii aan mawduuceena dib uga soo laabano, dadka da-da dhexe la yiraahdo oo dadka yaryarna aan ahayn, dadka waaweynna aan ahayn, marka wadna xanuunka natural uu ugu dhaco kale oon iyagoon sokor qabin, dhiigkar qabin, cudurro kale qabin, maxaa loo sababay karaa? Ma jira cudur xiliyo wadna xanuunka dadka uu soo ataago?
Waa jiraa. Horta haddii wadna xanuun aad aragto mar kastaaba wuxuu leeyahay qiil buu leeyahay, qiil sabab buu leeyahay. Sababtaas oo noqon karta haddii adiga fadhigaaga uu badan yahay oo cuntana mataqaan aad cunayso, aad dhaqaaqaynin, socodkaaga uu yar yahay, xinjir waa jirkaaga xinjiray samaynaysaa. Xinjirtaas hadday samayso, haddii Allah ku naxariisto, waa xinjir wadnay wax kaa gaarsiinaysaa. Kaasaa ugu badan dadka maaragtay ee asoon aan iyagoon waxba qabin ku soo booda oo wadnaha laga qabsado, kuwaasaa ugu badan xinjirtaas oo meesha timaado. Iyo sidaa kuu sheegayba, haddii infectionno ama keliya ha noqdeen ama sababka ha noqdeen ama ma taqaannaa wadnaha laftigiisa ha noqdeen ama ma taqaannaa hargab hadduu kugu dhaco laftigiisa waa ku gaarsiin karaa. Waxaa jira hargab oo virus ah iyo mid bacteria ah. Kan viruska oo la yidhaahdo Coxsackie virus wadnahu toos gaaraya. Kuwan hadda maaragtay ee ka socda Yurub la yidhaahdo gripka la dhaho, maaragtay qof walbaaba qaba, diifka badan iyo ka soconaya, weliba injection layska siiyo, kaasu laftigiisa wadnahu wax yeelaya. Haddii injectionkaas aadan goor hore qaadanin, weliba wuxuu u daran yahay dadka sokorta qaba ama kuwa dhiigkarka qaba ama kuwa asmaha qaba ama kuwa keliyaha laga hayo, kuwaasuu weliba u badan yahay.
Aad ayaan kuugu mahad celinayaa, doctore. Wiil kale ayaa qadka dhanka Facebooka, doctore, su'aal kaasoo weydiinaya. Wiilkana waxaa la yidhaahdaa Axmed Cobra magaciisa. Wuxuu ku leeyahay: "Doctore, xaaskayga oo uur leh ayaa mar walba waxa ay ka sheegataa madax xanuun aada u daran oo madaxa ka haya. Doctore, sideen u caawin karaa?" ayuu ku leeyahay. Maxaase keeni kara madax xanuunkaas tirada badan?
Axmed, horta aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa su-aashan uuna weydiinayo. Meesha uu joogo Soomaalida deganna waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaajiyadiis marka ugu horeysa kaadida ha laga fiiriyo, marka labaad dhiigga maaragtay HB ga ha laga fiiriyo. Qof uur leh hadday madax xanuun qabto, sidaan hore uu sheegay, laba qof bay u nooshahay. Hadday madax xanuun badan qabto, waxa weeye dhiiggeedii HB geeda yar, HB geedaas 10 ama 9 hoos ugu dhacay. Marka xaajiyadaas waxaa la rabaa keliya waxaa la yidhahdaa ironka in la siiyo. Weliba iron waxaa jiro oo vitamin ku jiro, folic acid la yidhaahdo, haddii la siiyo absolutely 100% madax xanuunkana wuu ka baxaya. Haddii laakiin ay keliyaha xanuun ay jiraanna, keliyahaasa mataqaanaa waxaa laga siinayaa daawo oo u qalanta qofka uurka leh, finish, madax xanuunka meeshuu ku haraya insha Allahu.
Doctore, wiil kale oo la yiraahdo Qaadi Maxamed Xaashi isaguna dhanka Facebooka ayuu su-aal kale naga soo weydiinayaa. Waxa uu ku leeyahay: "Doctore, assalaamu calaykum. Aniga waxaan qabaa sonkor, marka waxaan dareemaa caajis aada u fara badan oo aana kici karin oo aana waxba qabsan karin. Doctore, maxaad igu caawinaysaa oo talo ah oo ay siinaysaa, maadaama ahay ninkaan sokorta qabo, culayskaasna u saaraya?"
Wiilkan hadda asagana noo soo qoray waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsan tahay su-aashan aadna weydiinayso. Marka waxaan leeyahay meesha uu jooga ummadda Soomaaliyeed ee joogtana waa salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wiilkaas waxaan leeyahay sokor haddaad qabto, marka ugu horeysa sokorta waa inay control lahaataa, waa marka ugu horeysa. Marka labaad, maalin walba 20 daqiiqo soco, dhaqaaq, ha fariisanin, fadhi badan ha samaynin. Marka saddexaad waxaan leeyahay wixii macaan oo dhan ba ka har, iska ilaali oo macaan oo dhan. Marka sokorta shaaha lagu darsanayo iyo malabka iyo timirta iyo adduunkaas oo dhan ka har, ha u dhowaanin. Ma taqaannaa maalin walbana socodkaaga fiiri. Waxaa jira wax la yidhaahdo sokor haddii aad qabto waxaa ku imaan kara keliyaha inay ku xanuunaan, angiopathy, wax indhaha inay ku xanuuntaan, retinopathy wax la yidhahdo, indha lahaa indhabeel inay kugu dhacaan. Marka waxaa kugu dhacaya polyneuropathy wax la yidhaahdo oo murqaha iyo lafaha dhan, neerfaha oo xanuun miirana iyo kabaabyo iyo adiga waxa weye ma noola mana dhiman baad naqanaysaa. Marka saa daraaddeed waxaan tala ku siinayaa sokor haddaad qabto absolute waa inaad dadaashaa oo aad ka hartaa waxa la yidhaahdo macaanka. Waa inaad maalin walba socotaa, cuntooyinkaaga control lahaadaan oo sokortaadana ayna ka badanin 7, 7.5 inayna ka badan, ama 120, 130 inayna ka badan.
Waxaan filayaa in uu Qaadi ka faa'iideystay su-aashaada. Doctore, isla Qaadi su-aashiisan haddaan mid kale sii daba dhigo inta aanan su-aalaha kale u gelin, dhalinyaro kale ayaa su-aalana soo weydiinaysa Facebooka. Doctore, dadka sokorta qabo halis intee la-eg ayay ugu jiraan wadna xanuunku inuu ku dhaco?
Canabey, su-aashan laftigeed waa su-aal aad iyo aad cajiib u ah. Haddii sokor aad qabto oo adiga control aadan u qabin oo adiga controlkaaga uu wanaagsanayn oo cuntadaada aadan iska ilaalinaynin, aadan qabin maaragtay wax discipline la yidhaahdo ama iska adkaan wax la yidhaahdo haddaadan qabin, wadnaha 100% baa la hubaa dhib buu kaa gaarayaa, dhib weyn baa weliba kaa gaaraya. Maxaa dhacay dhe? Sokorta marka meesha ugu horeysa ay ataagayso waa wadnaha, keliyaha, indhaha iyo murqaha iyo neerfooyinka oo dhan. Marka saa daraaddeed haddii aad sokortaada control aadan ku samaynin, meel xun baad kala gaaraysaa.
Aad ayaan kugu mahad celinayaa, doctore. Wiil kale oo la yiraahdo Maxamed Xasan Nuur qadka taleefonka ayaana loogu jira, hase aatee Facebook ayaan horumarinaya, hal su-aal oo kale ayaan siinaya doctore. Wiil la yiraahdo Maxamed Xasan Nuur wuxuu kaala soo hadlayaa South Africa ayaan joogaa ayuu yiri. Doctore, wuxuu ku yiri marka hore asalaamu calaykum. Marka xiga wuxuu ku leeyahay Maxamed Xasan Nuur: "Doctore, waxa ay haya xasaasiyad aada u fara badan. Marka doctore, xasaasiyadaas daawo ma loo heli karaa? Maxaase talooyin oo isii kartaa?"
Wiilkaas Axmed la yidhaahdo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waa salaamayaa aniga laftigeyga, isaga laftigiis. Markaas kadib reer South Africa Soomaalida joogta oo dhanna waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka wiilkan haddii xasaasiya uu qabo, xasaasiyeeda laftigeed ayaa kala ah, waanu kala saarayaa. Marka ugu horeysa xasaasiya waxaa jirta maaragtay aan u naqaano saamboorka ama sanka iyo ay galaan indha cuncun iyo waxaas ay leeyihiin, waa xasaasiya. Xasaasiya kaloo waxaa jira jirka dhan inay ku cuncunaan, jirka dhan cuncun inuu yimaado. Marka makan sanka iyo dhuunta iyo maaragtay indhaha inay ku cuncunaan uu yahay, kaasu dawo waa leeyahay, waa lagaa daweyn karaa. Laakiin jirka dhan hadduu ku cuncunaayo, beerkaa lagaa hayaa, iska jir, beerkaa lagaa hayaa, beerka iska baar, beerka ama ganaca ama xamiitada ayaa dhibaato qaba. Jirkaagii oo dhan hadday cuncunayaan, maa xasaasiya keliya inta daawada xasaasiyada la qaato oo la yidhaahdo dee xasaasiyada xoogaa way iga yara degtay, beerka wuu sii soconayaa, marka dambe haddee dhibaato ka sii xoog badan buu keenayaa. Marka wiilkaas waxaan leeyahay sida uu dhaqsaha badan nin aqoontiisa le, takhtar aqoontiisa le u tag, beerka ha kaa fiiriyo. Marka haddii dhibkaaga sida ugu dhaqsaha badan dawo waa leeyahay, waana la helayaa insha Allahu dawadeed.
Doctor, aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Waxaan siinayaa dhanka taleefanka daawado kaleoo naga soo wacaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, waxaan kaa raali gelinayaa muddadii aad qadka taleefonka ku jirtay, maadaama aan qaadanayna su'aalaha dhanka Facebooka oo aan jeclaystay in dhalinyarada Facebooka naga daawanaysan aan u faa'iideeyo. Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Walaal Cabdiraxmaan waa la yidhaah, ana maada ka soo wacay.
Haye Cabdiraxmaan, maxaa jeceshahay inaad dhakhtarka weydiiso?
Waxaan weydiin lahaa walaal su'aal yaro kooban. Nin aada culus baan ahay, marka culeyskaas wadna xanuun ma keeni karaa, inkastoo imaka aanan waxba dareemin?
Ha, Cabdiraxmaan dhakhtarka ayaan u gudbinayaa. Doctor Cabdiraxmaan wuxuu ku leeyahay nin culus ayaan ahay, London ayuu kaa soo wacay. Marka wuxuu ka walwalayaa wadna xanuunka, culayskaas wadna xanuun ma keeni karaa? Haddana waan caafimaad qabaa.
Mar kale igu soo celi Canabey, si fiican uma maqlina.
Doctor Cabdiraxmaan wuxuu kaa soo wacay London. Wuxuu ku yiri waxaan ahay nin culus oo hilib leh. Marka wuxuu ku leeyahay culayskaas isaaran ma keeni karaa wadna xanuun? Haddana waxa dhiba ma qabo oo wuu caafimaad qabaa, laakiin wuu ka walwalayaa. Doctor, maxaa tala siinaysaa Cabdiraxmaan?
Cabdiraxmaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa su'aashan uu i weydiinayo ama uuna weydiinayo aniga adigaba. Reer London dadkaygii mar kale waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waa salaamayaa meel kasta ay joogaan. Marka xigta waxaan leeyahay haddii aad cayil qabto Cabdiraxmaanow, ku dadaal cayilka inaad iska rido. Wuu kugu ridi karaa cayilka, wadna xanuun buu kugu ridi karaa. Haddii aad arkayso, aad dareemayso haddadaa laftigeed neeftuur baad leedahay, haddii aad soconayso, haddaad culus tahay neeftuur baad leedahay, jarjarooyinka qaarkood ma tegi kartid si fiican, haddaa u socoto waad neeftuuraysaa, huftaasaad odhanaysaa. Wadna xanuun waa leeyahay markuu culeyska bato. Haddii aad karto culeyska yaree, waxaadna ku yareyn kartaa culeyska bariiska iyo baastada iyo waxyaalaha la mid ah oo carbonhydrate loo yaqaan yarays, socodkana xoogaa badi, dhibkaasi uuna ku imaanin, ka hortag intuuna ku imaan.
Aad ayaan kuugu mahad celinayaa doctore Cabdiraxmaan. Waxaan filayaa adna inaad ka faa'iideysatay dictoorka su'aashii aad soo weydiisay, talooyinkiisana aad qaadan doonto. Dictore, haddana waa Goodir Yare oo nagala soo xiriiray dhanka Facebooka. Wuxuu leeyahay magacaygu Goodir Yare wuu ku soo galay, magacaygu waa Cabdiraxiim. Xaaskayga oo ilmihii labaad umulku ah dictore ayuu wuxuu leeyahay waxay ka cabanaysaa dhabar xanuun iyo qoorta oo aada u xanuunayso, sokor iyo dhiigkar midna ma qabta xaaskayga ayuu leeyahay. Doctore, maxaa keeni kara xanuunkaas ka haya dhabarka iyo qoorta?
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wiilka iyo xaaskiisaba su'aasha ayna weydiinayaan. Marka meeshuu joogo wiilkaas, ummadda Soomaaliyeed ee joogtana waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii ay mar dhabar xanuun iyo garbaha maaragtay ee xanuuna hadduu yimaado, waxaa jira marmar waxa annaga Soomaaliya aan dhihi jirnay kolba aria, dawo hawo hadday ku gasho dhabar xanuunkaas ayaa imaan kara. Sidaan hadda sheegay maaragtay infectionna qaarkoodoo dabeel keenaya ama qabow keenaya dhabar xanuun buu ka imaan karaa. Waxaa imaanaya wax la yidhahdo osteoarthritis. Osteoarthritiskaas markuu yimaado, haddii aan markii wax laga qabto, markiiba la daaweeyo, dawo fiican la hesho, meeshuu ku harayaa wixiisa. Haddii aan la daaweyn wuu soo noqnoqonayaa.
Waa la daliigayaa haddii la yidhaahdo ama physiotherapy la sameynaya, ma ku haraayo, saas ku hari maayo, wuu imaanaa markasta, wuu soo noqonayaa. Waa in mar si fiican loogu daaweeya hadduu Alla idmo.
Doctor, waan kuu mahad celinayaa. Wiil kale oo nagala soo xiriiray dhanka Facebooka wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum doctore, magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali. Waxaan rabaa doctoorka in aan weydiiyo, doctore, qof qalal uu ku dhacay ma laga daawey karaa mar kale oo dib ma laga yaabaa inuu uga reysta qalalkaas?"
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa su-aashaan uuna weydiinayo. Meesha uu joogo Soomaalida deganna waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qalalka haddii uu yimaado, waxbuu leeyahay, cillad buu leeyahay, sabab buu leeyahay wuxuu u imaanayo. Qalalka haddii aan u sheego, marka ugu horeyso wuxuu ku imaan karaa haddii bur lagugu dhufto ama madaxa wax kaaga dhaco ama shil aad gasho oo madax wax kaa gaara oo madaxa gudihiisa dhiig ku furmo oo xinjir oo gudaha dhigo, waxaa la yidhahdaa hematoma baa la yidhahdaa. Kaasu haddii hematomkaas oo marmar mataqaanaa intuu meel qabsado oo qalalkaas keeni karaa, waad qalalaysaa, markaas qalal baa imaanaya. Waxaa kaloo ka imaan karaa oo sabab uu dhaqan kartaa buro hadday madaxa ku jiraan, qalalkaas wuu imaanayaa laftigiisa. Waxaa kaloo jira wax la yidhaahdo maaragtay aneurysma. Aneurysmahaas waa lagu dhashaa, laakiin waqti dambe ayuu laga yaabaa inuu soo yimaado, isaga laftigiisa wuu keeni karaa qalalkaas. Marka waxaa jira cudur kaloo qalalka u egoo aan ahayn qalalka, waa cudurka caawa aan ka hadlayno oo kale oo wadnaha. Wadnaha marmar gawgaw waa inuu ahaadaa, marmarba wuxuu keenaya wax la yidhahdo arrhythmia. Arrhythmia hadduu keeno, wuxuu sameynayaa marmar sidii qalalkii oo kale, adiga inaad mataqaanaa qabqabqab tiraahdo. Laakiin qalalka waxaa jira wax lagu yaqaan oo asaga toos lagu yaqaan. Markii qalalka qabto waxaa samaynayso carabka inaad khaniinto ayaa kugu dhacaya iyo waxyaalo lamid ah, dhakhaatiirta ubaa taqaanaa. Marka haddii ayna qalal aan layska dhihin, horta qalal inuu yahay in kale in la ogaado, CT scan madaxa in la saaro oo la fiiriyo, ma aneurysmaha, ma tumor miya, mise waa bade hematomka aan sheego dhiig meesha ku furan. Qalalka haddii ay waxyaalahaas yihiin waa la daaweynayaa, waa dhammaanayaa. Laakiin kan aneurysma hadduu yahay ayaa wuxuu u baahan yahay qalitaan. Aniga waxaan ogahay maaragtay Jarmanka waxaa jira hal cisbitaal dhan shaqo kaleba ma laha, sida epilepsia loo baabi'iyo unbay shaqadeedii tahay. Meel la yidhaahdo Bielefeld uu ku yaalaa. Madaxaas maaragtay adigoo soo jeeda ayaa qalalka banaanka la dhigaya. Marka laftigeedana way jirtaa, hase ahaato, laakiin qalalka laftigiisa hadda noocan qofkan qaba waa in la ogaadaa.
Doctor, aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Wiil kale oo la yidhaahdo Xasan Muuse Sabriye oo aan aniguba garanayo muddo iyo muddo ayaa dhanka Facebooka, doctore, kaasoo weydiinaya su-aal. Xasan Muuse Sabriye waxaan filayaa inuu doctoorka aada uga faa'iideysan doono. Wiilkan, doctore, waa wiil wariye ah, wariyaashii horaa, Switzerland ayuu ku nool yahay. Doctore, Xasan Muuse Sabriye wuxuu ku leeyahay: "Waxaan qabaa waqti dheer cudurka gastriga." Qudhayda xasuus ayuu ii leeyahay Xasan Muuse. Soomaaliya Hornafrik maraa iskala shaqey jirna, aad ayaa looga daaweyn jiray gastriga. Marka wuxuu ku leeyahay: "Cudurkaas gastriga ayaan qabaa, dhakhtarkiina wuxuu yiri noloshaada waad qabaysaa." Marka wuxuu leeyahay, doctore, kaniiniga bantrestolka mase paracetamol ayuu ka wadaa, ma kala saari karo qoraalka Xasan Muuse Sabriye, ayuu dhakhtarku yiri waxaad cunaysaa noloshaada inta ka dhiman. Marka kaniinigaas, doctore, wax side effectiya ma ii yeelan karaa? Maxaad igula talinaysaa? Xasan Muuse waxaan filayaa inuu ka faa'iideysan doono.
Canabey, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Ninkan Xasanna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa su-aasha uuna weydiinayo. Horta wax la yidhaahdo weligaa ma jiro, ilaa abadiyan ma qaadanaysid, oo daawada waa iska daawo. Daawona markii la yidhahdo abadiyan wax ka xun male. Haddii aad 80 jirtid iyo 75 sano haddaad jirto ama 70 haddaad jirto, waa lagu siin karaa, waxba maaha. Laakiin haddaad yar tahay, Xasanow, Daawada abadiyan aad qaadanayso omeprazole buu leeyahay. Aniga waa gartay daawada uu sheegayo, omeprazole baa la yidhaahdaa.
Waa mahadsantahay.
Marka waxaas wax jira maaha. Cudurkaaga waa la bi'in karaa si fiican, waa in loo ogaadaa meesha lagaa haysto gastriga, meesha uu ka haysto iyo sida uu ku haysto. Gastrig haddii la sheego, Canabey, afar meel buu ka imaan karaa: ama calooshuu ka imaanayaa oo gastriga, ama wuxuu ka imaanayaa xamiitada, ama wuxuu ka imaanayaa beerka, ama wuxuu ka imaanayaa ganaca. Afartaas meel baa laga raadinayaa cudurkan. Haddii laakiin daawadan ee ma taqaannaa omeprasolka ama la yidhaahdo Nexiumka ama dawooyinkaas oo dhan, wuxuu keenayaa ilaa waqti abadiinada waa qaadana aad tiraahdo, wuxuu dhammaynayaa gaaskii caloosha ee difaaca oo ku difaacaya oo cuntooyinka iyo waxyaalahaas oo dhan kaa difaacaya ayuu eber ka dhigayaa. Marka waxay noqonaysaa calooshaada qaleel bay noqonaysaa. Qaleel hadday noqoto, cuntana cuni maysid, cuntadii caloosha soo gasho way ku dhibaysaa, way ku dhibtoonaysaa, cuntadii dhabbaad ka dheeraanaysaa, saasaad ku dhimanaysaa. Marka waxaan daawadan la yidhaahdo omeprasolka iyo pantoprazolka iyo Nexiumka waa dawo aada u fiican, laakiin ay khatarkeedana way leedahay. Dawo ayaaba lagu leeyahay, dawana mar kastaaba markay jirkaaga u baahan yahayna waa la rabaa, hadduu jirkaaga u baahnayna lama raba. Adiga waxaad u baahan tahay tuba caloosha in la geliyo oo dhacaan la soo qaado, iga raali noqo, oo la fiiriyo horta waxa adiga dhibkaaga uu yahay, oo hal mar si fiican lagu daaweeyo. Daawadan oo gaaska ah waxa keliya la samayn karaa marmar haddii aad cuntooyin xadka ka baxsan aad cunto, sidii wax subag badan, saliid badan oo basbaas badan oo balaayo, adiga waxyaalahaas haddii aad marmar aad cunto ay kugu kacaan, marmar inaad cunto waa okay, laakiin joogto abadiyan oo gastriga weligaa kaa bixi maayo, waxaas wax soconaysa ma aha. Waa inuu dhakhtar fiican raadsadaa oo shaqadan yaqaano, markaas gees buu ka dhigaya insha Allah.
Doctore, aad ayaan kuugu mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah iyo sida dadkaaga Soomaaliyeed aada ugu faa'iideyneyso. Facebooka waxaana lagu soo weydiinayaa su'aalo fara badan, taleefonkana waa lagu jiraa, waqtiguna gabangabo ayuu taagan yahay. Doctore, waan jeclaa lahaa in waqti kale iyo waqti kale aan ku sii darno. Waxaan siinayaa markaan dhanka taleefonka. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaashay, soo dhawow, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso.
Aamina la yidhaahdaa, London waan idinka soo wacayaa.
Haye.
Markaa doctoorka waxaan weydiin lahaa su'aal.
Baye Aamin, soo dhawow.
Iminka muddo 10 sanaa dhinac bay xanuunayay.
Waa garta.
Waa dhinac ahaan xagga garabka dabadiisa saa naaska ugu beegan ilaa intan qoorta, ilaa inta wax ilaa halkaa adigu misigta ka sarreysa, intaa dhinacaas ay xanuunaya. Wax dawo ana laygamaba siiyo midnaba, dawadoo de waxbaba kuguma hayna igu yidhaahdaan dhakhaatiirtanu. Haddana xoog bay ii xanuunta marmarka qaarkood. Xaggan buu xanuunkuba intuu u soo wareego labada naas dhexdooda iyo baadilka iga qabsadaa, sidii wax naqasku qabanayaa noqdaa. Mar xaggan kale labada garab dhexdooda u wareegaa, aakhirkana meel uunbuu xanuunku ka yimaada, halkaa garabka dabadiisa unba iga xanuunaya ka yimaada. Marka waan garan waaye waxaas waxay yihiin.
Dhakhaatiirtu maxay ku leeyihiin markaa u tagto, marka maadaama Ingiriiska aad joogto oo GP aad leedahay?
Wax alla wax ay xanuunay igu sheegeenba ma jira, arthritis unbaad leedahay bay igu yidhaahdeen intay x-ray saareen.
Dhakhtar specialista iyo wax makuu direen?
Dee haa, dhowr jeer baa dhaktar adigu lay dirdiray oo dhinaca garabkuna carjawda iyo dhareerkii waxbaa dhammaaday, marba irbad layga muday, laakiin garabku wuu iladay iyo waxan waa wax wareegaalaysanayo socotaynayo. Xataa marmarka qaarkood baan is idhahdaa xaggan dambe maradii jirkaaga dhexdiisa waxbaa maraya, haddana waxaan arkaa inuu jirkayga dhexdiisa waxaan wuxuu marmarayaa yahay ayuumaan dareemaa. Markaa dee waxba kuguma hayna ay leeyihiin. Gaastariga haddeer iminka doctoorku ka sheekeynaya bay igu sheegeen 10 sano ka hor. Gaastarigi waxay igu yidhahdeen tuun bay ii rideen. Markaa waxay igu yidhahdeen calooshu nabar ku samaysay. Markaa dawo 30 gram ay siiyeen. Markaan 3 years cunayay, haddana way iga bedeleen, 15 gram bay isiiyeen.
Aamino, Aamin abayo, Aamin abayo, dhakhtarka si uu u fahmo su'aashaada qadka ku jir qaybta haddeer intaa hadalkaaga hore u gudbinaya. Hadduu su'aal qabo asaa ku weydiinaya markaas.
Okay, waay, waad mahadsan.
Doctor Cali Macow, Aamina uma maqli kartaa codkeeda mase waa kugu soo celiyaa?
Wax badan baan maqlay, laakiin qaar iigu soo celi. Dhabarka xanuunka waan maqlay ilaa dhabargelinta.
Waan maqlay, gaaskana waan maqlay.
Doctore, Aamine xanuunkeeda wuu badan yahay. Waxay ku tiri muddo 10 sano ah dhinacaa la iga hayay, sintaa la iga hayay. Marka waa xanuunka sidaa u maqashay. Marka gabadhan xanuunkeedu wuxuu yahay oo dhan way garan la'dahay, meelo badanaa laga hayaa oo jirkeeda ka mid ah. Weli qadka ayay kugu jirtaa, su-aashaa rabta waa weydiin kartaa, maadaama wixii Aamine ay tiri oo dhan aana kusoo celin karin. Xanuunkeeda aad ayuu u fara badan yahay, 10 sanana waxaa laga hayaa dhinaca. Dhaqaatiirta Ingiriiska markii ay tagtay GP-gana waxba way ku sheegi waayeen. Kaamirada gaaska waa laga fiiriyey, only waxaa laga sheegay cudurkan arthritis-ka la yiraahdo. Marka waxay leedahay aad ayaa la ii hayaa. Aamina, doctore, maxaa ka caawi kartaa?
Aamina aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa meesha ay joogto London baan u fahmay.
Ha.
Dadka ummadda jooga mar labaad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aamina, runtii aad iyo aad baan uga xumahay in ma taqaannaa aad saa aad ugu dhibtooto. Waxaan micna ku fadhinin baa ku haya oo runtii la daaweyn kara, laakiin hadda dawa haddii aan kuu sheego waxba tari mayso, waa inaad takhtar heshaa oo dawada ku siiya. Marka dhinaca lagaa haysto iyo waxaas oo dhan waxa wey waa neerfo weeyaan, neerfo ayaa ku haya. Waxaa loo baahan yahay dawo la yidhaahdo gabapentin, gabapentin haddii la heli karo, iyo dawo la yidhaahdo naproxen le hadday jiraan, iyo daawada gaaska. Tan adiga aad sheegayso hadda aad haysato waa lansoprazole oo 30 milligram, taasoo waa laga fiican yahay, kuwa ka fiican baa jira. Marka gabadhan wallahi aad iyo aad baan uga xumahay. Waa si fudud waa loo daweyn karaa, iyadana saasay u dhibtoonaysaa oo ma 10 sano waa subxaan Allah, aad iyo aad bay u badan tahay 10 sano inaad ku dhibtooto. Run ahaantiina haddii dhakhtar fiican oo yaqaan cudurkan aad hesho, runtii waa si fudud baa lagaaga daweyn karaa. Aad iyo aad baan uga xumahay, laakiin gabapentin haddii aad garan karto, gabapentin oo 300 milligram ah, iyo wax la yidhahdo naproxen iyo wax la yidhahdo Nexium haddii aad isku hesho, cudurkaaga wax badan baa kaa degaya hadduu Alla idmo.
Haye Aamino, waxaan filayaa dhakhtarka inaad ka faa'iidaystay. Qof kale oo waxaan qaadanayaa taleefanka ah Aamino London maadaama ay degan tahay. Doctor, waxaan filayaa haddii ay kuu baahatana inay Kenya kugu soo booqan karto, ay u fududahay iyadu inay Kenya tagto, amaba taleefankaaga dib usoo wacdo ay talooyin kale kaa qaadato. Qof kale ayaan taleefon ka qaadanayaa, kadibna Facebooka su-aalo badan ayaa ii yaala, waana idinku soo noqonayaa. Ee reer Facebook, asalaamu calaykum.
Haa, halo. Haa, asalaamu calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal iyo halkaa naga soo waceyso?
Waa Nuurto Maxamed la yidhaha, Beledweyne kaa soo wacaa.
Beledweyne.
Haa.
Haye Nuurto, maxaa jeceshaa dhakhtarka inaa weydiiso?
Walahi dhakhtarka waxaan weydiin lahaa, walahi suuqley ahay, marka fadhiga badan miya ma aqaan, lugahana waa i bararayaan. Dhakhtar u tago wuxuu roomtiis waxa yidhaahda qabta mana qabto.
Ha, okay. Dhakhtarka ayaan ku weydiinayaa Nuurto. Doctore, waa Nuurto oo kaa soo waceyso Beledweyne, Soomaaliya. Marka waxay ku tiri lugaha ayaa i xanuunaya, wayna i bararayaan, suuqleyna waa ahay oo qof shaqayso in badan fadhisa ayay tahay qiyaastii. Marka waxay tiri dhakhtarku wuxuu iga sheegay inaan leeyahay rheumatism. Marka doctor, sidee u aragtaa gabadhaas xanuunkeeda iyo bararka lugaha ka haya?
Nuurto aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa su-aashan ayna weydiinayso. Hirshabeelle meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka Nuurto, waxa haddii luga barar fadhiga waa keenaa, fadhiga keliya ma aha, waxyaala kalena waa kuu kordhiyaan oo xididaha ah ama keliyaha ah.
Calaykum asalaam.
Haddee iska jirin waxaas ma taqaannaa rheumatism iyo shaqa kuma laha. Rheumatisma waxay shaqa ku leedahay lafaha inay ku xanuunaan, in kala goosyada ay ku xanuunaan iyo waxaasayta ay rheumatism shaqa ku leedahay. Laakiin lugta hadday bararayso oo fadhigaagana uu badan yahay, haddee fadhiga badan wuu keenayaa. Adiga waxaad ku dadaalaysaa inkastoo aad suuqa joogto oo mataqaana qutulyoonkana ku haysto, haddana mar walbaaba intaad kacdo istaagoo dhaqdhaqaaq, lugta dhaqdhaqaaji, haddana ma taqaannaa fariiso, haddana istaagoo lugaha dhaqdhaqaaji kor iyo sidee ninka ma taqaannaa askariga oo kale lugtaa kor iyo hor kor kor mar kastaaba. Haddii aad jijimciso oo jimjimcisigaas aad samayso, luga bararka wuu kaa haraya. Laakiin kaadida bal iska baar, fiiri bal keliyaha in laga hayo laftigood. Maxaa dhacay marmar luga barar haddii la maqlo, keliyaha haddii ay problemka jiraanna wuu keenaa.
Waa run.
Marka waxaa kaloo weydiin lahaa walaale, waxaan aniga waxa ii jooga 8 bilood markaan foodaan foolanayo.
Nuurto, aad ayaan kuugu mahad celinayaa walaashay qaaliga ah. Ditoorka su-aashaadi waad weydiisay, dad badan oo kale ayaa ku jira qadka, waqtiguna waa yaryahay, ayaga ayaan u faa'iideyneynaa. Toddobaadka dambe inaan soo wacdo ayaan rajeynayaa si wiilkaaga yarkaa su-aalihiisa aad noo weydiiso. Ditore, waxaan siinaynaa Maxamuud. Waxaan jeclaa inaan dhanka Facebooka siiyo qofka qadka teleefon ku jirana aad ii celiso, dib ayaan ka siinayaa isagana. Ditore, waa wiil la yidhaahdo, wuxuu ku yidhi magacaygu waa Jamaal Xaashi oo jooga magaalada Hargeysa. Jamaal, ditore wuxuu ku leeyahay muddo 7 sano ah, 7 sano waxaan qabaa cudurka sokorta ama macaanka. Wuxuu ku yidhi sokorteydu waxay u dhexaysaa 120 ilaa 140 inta udhexayso. Marka doctor wuxuu ku leeyahay wax dhiba iguma hayso, ma kacdo, ima dhibaateyso, daawadina weli waan qaataa. Marka kaniiniga ma iska dayi karaa, doctore, oo ma iska noolaa karaa maadaama wax dhibaato aanay igu haynin?
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Jamaal su-aasha uuna weydiinayo. Waa salaamayaa laftigiis. Reer Hargeysa waa meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadday 120 ama 140 ayna ka badnayn, runtii daawo uma baahnid. Controlkaaga waa inuu fiicnaadaa, waa inaad iska ogaataa oo mar walbaabaad iska ilaalisaa oo macaanka aad iska daysaa oo socodkana aad badisaa oo socoto. Haddii aad socoto oo bariiska iyo moofada iyo canjeerada iyo mataqaan laxooxadadana aad iska yarayso, uma baahnid daawo. Haddayba 120 ilaa 140 ay gaarayso, uma baahnid daawo. Laakiin mar kastaaba is ogow, iska jir, iska taxadar. Wax yar unbaaba kugu jira, sokor badan maba kugu jirtaba, wax micno ku fadhiya maaha. Aniga lafteeda marmar gaari kara ama qof kastoo bini aadam ah ayaa gaari kara. 120 waa caadi, laakiin 140 marmar waa la gaari karaa haddii habeenkii waxyaala macaan badan aad cunto iyo waxyaalaha subaxii waa laga yaabaa. Marka taasoo dawo uma baahna inaad qaadato.
Doctor, aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Dhanka teleefonka ayaan siinayaa, Facebookana dib ayaan ugu soo noqonayaa. Asalaamu calaykum. Hallo walaal, ma nala socotaa? Waxaan filayaa, Maxamuudow, inaan ka gudbi doono teleefonkaasi, dad kale aan u siino, maadaama waqtigu aada u yaryahay, su-aaluhuna ay badan yihiin. Asalaamu calaykum. Hallo, hallo. Aad ayaan uga xumahay in aan su-aalo badan sii qaadan karin. Qadka Facebooka iyo teleefonkaba daawadayaal ayaa ka buuxa, doctore, waqtigana wuu nagu dhacay. Halkaas qof oo ugu dambeeya ayaan siinaya.
Hello.
Asalaamu calaykum. Hallo
Ha, hallo.
walaal, ma ila socotaa? Adoo dedejinaya su-aashaadana soo koobaya.
Hay, waa laba erey baan odhanaya, waad mahadsan tahay, baaraka Allah.
Haye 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 walaal, soo dhawow. Maxaa jeceshaana dhakhtarka weydiiso? Magacaaga?
Ha, magacayga waa Cabdilaahi. Waxaan weydiinayaa dhakhtarka, gastric baan leeyahay, muddo fara badan baan gastric ayaan leeyahay oon qabaa. Hadda ka hor London baan ku qaabilay Doctor Macow oo waan garanayaa. Marka hernia kugu jirtaa lagu yihi xaggan sare oo caloosha kor bay soo baxaysaa, neef baa ka baxaysa.
Maxaa kugu jiraa la yidhi?
Marka waxaan doonayaa in qalliin miyaa la samayn karaa haddii hernia kor ay imanayso oo bad breath coming outside? Marka waan garanaya dee uu iga daweeyey hadda ka hor, bal taasaan doonaya inaan magaranaysa iga jawaabo.
Doctore, ma maqasha Cabdullaahi ee codkiis mise kugu soo celiyaa?
Ha, may, Cabdullaahi waan maqlay si fiican.
Cabdullaahi hadda ka horna wuu kula kulmay, wuu ku yimid xaruntaada London.
Cabdullaahi o ya ha, may, waan aad iyo aad waan fahmay. Cabdullaahi oo aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aad i weydiinayso. Reer London mar kale waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdullaahiyow, qalitaan uma baahnid. Marka waxa weeyaan, horta waxaan kuu sheegayaa dhulkaas maaragtay Yurub ama Ingiriiska ama meel kastaba ha noqdo, waxaa jira cuntooyinkan take awayga la yidhaahdo iyo waxyaalahaasa wuxuu leeyahay H pylori bacteria iyo campylobacteria wax la yidhaahdo. Marka adiga waa in mar kasta mar kale lagaa fiiriyaa cudurkaas haddii jirkaaga ku jiro Oo si fiican la isaga cirib tiri karo. Marka dawada gaaskana ma u baahnid mar kastaaba inaad qaadato. Waa jiraa dad chronic uu ku noqdo. Hadduu chronic noqdo waa dhib badan yahay, laakiin ma u baahnid, waa lagu daweyn karaa. Waxaa laakiin uu sameynaya wax la yidhaahdo, sidaan mar hore uu sheegay, caloosha inuu qallajiyo. Iska jir daawada, hadday badato caloosha ayay qalalaysaa. Wax operationna wax faa'iida uu leeyahay ma laha, gastritna ma laha operation. Operation hal keliya ay u furan tahay in la sameeyo waa haddii ay tahay, maaragtay, nabar intuu ka dilaaco oo ulcer ah oo aad dhiigayso, maaragtay, aad hunqaacayso, dhiig intaad hunqaacdo ama xagga dambe aad kasii dayso oo dhiig la'aan kugu dhacaysa, markaas in la joojiyo oo dhiiggaasi mataqaan dhiig inta lagugu shubo caloosha la furo oo meeshaas dilaacday oo ulcerka ka dilaacay in la xiro. Markaas unbay operation u baahan tahay, laakiin si kaloo operation lagu sameeyo caloosha ma jiro. Dad waxaa jira cayilan oo aad u cayilan oo maaragtay lahayn, maaragtay, iska adkaan aan lahayn, oo yidhaahda caloosha liiga xiro, inaan xiraan rabaa, oo private ay sameeyaan. Wax wanaagsanna ma aha. Sidaad ogtahay, Cabdullaahi, operation mar haddaad gasho, haddee dhibka kugu dhacaad kan hadda ku haysta ayaa ka dhibaato badanaysa. Ha samaynin, dhakhtar fiican raadi oo waxaad yeelaysaa gastrigaas si fiican lagaaga fiiriyo, si fiican ha lagaaga daweeyo, dawo fiican Ilaahay ha kuu soo dejiyo, waad dawoobaysaa insha Allahu.
Aad ayaan kuugu mahad celinayaa, Doctor Cali Macow Aweys. Aad ayay maanta ayaan ugu daahnay barnaamijka, waqtigina waan dhaafnay, waana kuu mahad celinayaa. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabangabeynayaa barnaamijkii Hello Doctor toddobaadkan. Tan iyo kulantideena dambe barnaamijkan barnaamij lamida inta aanu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Intiinii su-aalahana soo weydiisay oo looga jawaabay waan idiin mahad celinayaa. Su-aalaha weli dhanka Facebooka noo yaala iyo taleefanada noo yaalana, taleefanada dib ayaan usii doonaa doctoorka inay dib ula xiriiraan. Su-aalihiina dhanka Facebookana ma dayaci doono, dib ayaan u qorayaa doctoorka, toddobaadka dambe ayaan idiin weydiinayaa. Nala socda xiliyadan oo kale insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.